Raxiim. Mudane wasiira dowlaha, maasha Allah, mudanayaasha, marti sharafta, marwooyinka, mudanayaasha, ardayda, maasha Allah, quruxda badan, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u khushuucsanahay, aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad iyo aad ayaan Ilaahayna ugu mahadnaqayaa inuu nagu simo inaynu aragno Somaliland oo saa u qurux badan oo nidaamkaa leh, in Ilaahay nagu simo na tuso. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay mudane wasiir iyo madaxda kale, waxaad asiibteen shaygii u qaalisanaa, hawshii ugu qiimaha badnayd in wasaaraddu ku kacdo oo ay u kacdo in dadka waaweyn wax la baro. Waxaa jira dad badan oo markay yaryaraayeen aan fursad u helin inay dugsiya galaan, laakiinse sidii hooyadii halkan ka hadlaysay markii dhoweyd ay u sheegtay, ay fursad u heshay maanta, ay farsamooyinkii ay ka baratay dugsiga waxbarashada dadka waaweyn ay maanta gurigeedii iyo dadkeedii iyo ummaddeedii iyo guriga ubadkeedii ugu shaqayso. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Anigu waxaan haddaan taariikhda in yar idinka sheego halkanan waxbarashada u soo maray, idinku kolley waxaad ku bilowdeen waxbarashada inaad buug iyo qalin aad laydin siiyo ood wax ku barataan. Anugu markaan idinka yaraa, markaan yaraa 5 jir, 6 jir meelaha, iskuullo gabdhaha loo diraa may jirin, laakiin inamada jaarka aanu nahay iyo kuwa aanu ehelka nahay ama gurigaba degan ayaa iskuulka tegi jiray, wax soo baran jiray. Anna waxaan la soo barayo ay iskuulka ka soo bartaan inaan anna barta ayaan jeclaa. Waxay markaa igu tusi jireen ciidda, ayay igu tusi jireen xarafkaa maanta ay barteen. Hadduu a yahay, ciidda ayay ku tusi jireen. Hadday ba tahay, hadday ta tahay, ciidday ku tusi jireen. Laakiin ciidda gurigii uma qaadan karo, buugii qalina ma haysto. Waa waqtigii dagaalada laga soo noqday adduunka, buugaag iyo qalmaan iyo bayro iyo waxaas may jirin. Waxaan markaa ay igu bari jireen, bal haddama malayn kartaa waxaa la igu bari jiray? Geedka carmada ma taqaanaan? Carmada somayna dhego balbalaadhan bay leedahay. Dhegaha carmada iyo qodax haddaad isu qaado, waxaad ku qori kartaa xaraf a baad ku qori kartaa, dhegta labaad ba baad ku qori, ta, xa, wixii aad ku qoraysaad ku qori. Markaad dhegaha isu keento, waxaad wax magac baad ku qori kartaa. Cali kaba soo qaad, a iyo la iyo i markaad isbarbar dhigto, Calihi bay kuu soo baxaysaa, Faadumaa kuu soo baxaysa, Maryam baa kuu soo baxaysa, Maxamed baa kuu soo baxay. Waa xaraf, dhegtiiba xaraf bay ahay. Marka intaan dhegaha carmada soo guranno ayaan guriga la tegi jiray. Markaasaa wixii ciidda la igu baray, a iyo ba'dii, ayaan la fadhiisan jiray barandada gurigayaga, markaasaan ku qori jiray oo leerta, may may, tan waad khaladay, ba'du sidaa uma eka, hagaaji, dheg kalaad soo qaadan. Markaas haddana lagu tusi doona. Halkaasaan ka bilow. Waxaana ii geeyey aqoon jacayl, aqoon jacayl. Waayo haddaan doono caruusadaan ku ciyaari lahaa, heleeloyoy baan boodboodi lahaa, meelahaygaas ayaan iska ordi lahaa. Laakiinse aqoon jacayl ayaa ii geysay inaan xuruuftan aan ku barto wixii markaa i ag yaalay ee aan ku baran kari lahaa. Maanta wixii kale Ilaahay iigu daray ayuu Ilaahay iigu biiriyey. Haddaan wasiir ku noqday, haddaan maamulo ku noqday, haddaan Qaramada Midoobay ku galay, ba iyo ta'dii aan dhagaha, maxaan ku raha, caramada ku bartay ayaa ii noqday albaab aan ku gaadho darajooyinka. Marka waxaan leeyahay, halkaa iminka aada joogtaan waa bilowgii.
Waxaan doonaya inaad halkaa kasii kordhisaan, aada qiimihiinu intaa kasii kordho, cilmiga aada barataan intaa kasii tarmo. Waxaan doonayaa inaad jacaylka aqoonta aada u leedihiin ama appetite-ka iyo niyadda wanaagsan aad u haysaan inaanay marnaba idinka kala dhantaalmin, oo inta aad wax sii baranaysaan, sii barataanba, ay idiin sii macaanaato, aqoontu idiin sii macaanaato. Waxaan garanayaa dee waxaa laga joogaa iminka 27, 28 sanad baa laga joogaa markaan hawl gabay ee aan United Nationka ka fadhiistay. Waxaa jirtay course aan doonayay inaan weligeed sameeyo oo aan haleeli waayey. 60 jir anigoo ah ayaan Boston University ku noqday. Waa 60 jir baan ahay iminka, 87 jir baan ahay, ilaa iminka waxbaan bartaa. Marka aqoonta lagama weynaado, aqoontu ma dhammaato, qalinku ma jabo, wuu sii qormaawo. Marka waxaan doonayaa fursaddaa aada hesheen, nasiibkaa wanaagsan ee aada noqoteen dad u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland ee fursadahaasu ka jiraan, ay noqotaan jiilkii soo gaadhay waxbarashada dalkeena Somaliland ee halkaa gaadho, oo la xusuusto dadkii aqoonta waxbarashada ka weynaaday oo markay yaryaraayeen aan fursad u helin, inaad heshaan wasaarad, inaad heshaan xukuumad, inaad heshaan dowlad, inaad heshaan dad qiimo aad la leedihiin oo fursadaha idiin fududeeya. Waan ku ammaanayaa, waan ku faanayaa Somaliland, magaceedaan ku faanaya Somaliland, horumarka ay gaadho baan ku faanaya. Way idinkaaba ka mida waxa Somaliland ku faanto, idinkaaba horseed, idinkaaba tusaale u ah. Marka waxaan leeyahay, anigoo hay'adaha caawiya ee wasaaradda la shaqeeya ammaanaya, urur ugana mahadnaqaya oo mid mid ugu mahadnaqayo, haween iyo maxaan ku dhahay iyo rag iyo dumarba, waxaan leeyahay halkaa nooga sii wada. Waxaan jeclaan lahaa oo aan ka baryayaa wasaaradda in dugsi walba uu yeesho fursad la yidhaahdo domestic science. Inuu jiro iyo kala garan maayo, laakiinse gelinka dambe ama maalmaha iskuulku xidhan yahay in iskuulku uu yeesho dad gabdhaha dhigta iskuulkaas lagu baro sida keegagaa quruxda badan loo sameeyo, sida dharkaa quruxda badan loo tolo, sida cilmiyadaa iminka aad barataan, sida xidhnaha loo saaro, sida dharka loo tolo, sida carruurta loo soo koriyo. Cilmi ka baxsan oo ku siyaadaya waxbarashadaa dugsigu uu dhigo inay noqo inaad u samaysaan maadooyinkaas domestic science-ka la yidhaahdo, inaad iyagana aada u dhigtaan oo ay u soo noqdaan galbihii iyo maalmaha ay meeshu faraaqo leedahay. Wuxuunbaa kusii kordhaya, aqoontunbaa idiinsii durkaysa, macaanka waxbarashadu leedahay iyo dhadhankeedu idiinsii wanaagsanaanaya. Marka waxaan leeyahay, sida aan Somaliland ugu faano inaad ugu faantaan baan doonaya. Waxaan doonayaa inaad noqotaan Somalilanders dhab ah oo dalkooda jecel, oo ummadooda jecel, oo magacooda jecel, oo mustaqbalka Somaliland nagala wada shaqaynaya. Waxaan doonayaa yaanu kalo ina jiidanin, yaan TikTok iyo waxyaaba aan waqti lumisa aynaan waqti iskaga luminin. Horumarka iyo maxaan ku dhahay mustaqbalka dalkeena inaynu marwalba heegan u ahaano, aynu marwalba usoo jeedno oo dalka wax u barno. Marka wasiir, waan kugu mahadnaqayaa sharafta iyo martiqaadka aada ii fidisay ee maasha Allah munaasabada quruxda badan aada fursad ii siisay inaan indhahayga ku arko oo aan kasoo qayb galo. Hooyo, waxaan leeyahay guulaysta, Somaliland way guulaysatay, guulaysta baan leeyahay. Hooyo, waan idin hambalyeynayaa, waan idin ducaynayaa. Wasalaam.